Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar, waa Yusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo ah kii labaad ee aan rabo inaan kaga hadlo job seeking tips and skills, oo aan ula jeedo, maxay ahayd, talooyin ku saabsan sida dhalinyarada ay shaqo u raadsan lahaayeen iyo xirfado la xiriira, maxay ahayd, arrintaas. Xirfadaha waxaan ula jeedaa, maxay ahayd, practical, maxay ahayd, si ay u qorin lahaayeen, maxaan ku dhahaa, ama application ha ahaado ama, maxaan ku dhahaa, CV-gooda ha ahaado ama wixii lasoo xiriiray markaas shaq raadinta ah iyo talooyin. Waxay u badnaan doonaan, muxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, cashiradan sheekooyin personally ah, muxuu ahaa, oo aan aniga soo maray, wixii markaa lagu dabaqi karo cashirka. Waxaan rabaa inaan qaybtan kaga hadlo, muxuu ahaa, chapter muhiima. Waxaan kaga hadlay, muxuu ahaa, qaybtii hore waxaan kaga hadlay inaad hordhaca iska ahayd, muxuu ahaa, meelo badan tataabanaya, laakiin waxaan waxyar ka iftiimiyey, maxaan ku dhahaa, in meesha aad shaqada ka raadsanaysid adiga ee aad niyadda ku haysid, ama industryga ha ahaado ama companyga ha ahaado ama NGO ha ahaado ama wuxuu raba ahaado, inaad sii barato adiga oo aad mafahantay, aad faaqidaa oo aad barataa oo, maxaan ku yidhahdaa, aad ka warhaysaa. Waxaan rabaa inaan markaan aan ka hadlo, muxuu ahaa, wax ka horeeya, maxaan ku idhahdaa, waxaasoo dhan oo ah inaad adiga horta is ogaatid. Adigna is ogaatid maxaan ka wada adii qof naftaada adiga kaa yaqaan ma jiro. Marka naftaada adigaa yaqaana. Waxa naftaada aad ku ogaanaysid, waxa aad taqaano, waxaad aqoonin, muxuu ahaa, baan raba inaan ka hadlo maanta. Waa waxa ay, muxuu ahaa, u yaqaanaan, maxaan ku dhahaa, buwaagta managementiga SWOT analysis. SWOT analysiska, muxuu ahaa, de waxa waaye, maxay ahayd, inta badan dadka managementiga dhigta ama fieldiyada waa hadda waa la ballaariyey, maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, field kastaa la geliyey SWOT analysiska. Laakiin, muxuu ahaa, intii markeeda koowaad waxay ku jirtay, maxaan ku dhahaa, managementiga iyo businesska ku jirtay, oo, muxuu ahaa, companygan in, muxuu ahaa, strengthskiisa, meelaha uu ku xoogan yahay ama ku wanaagsan yahay, meelaha uu weaknesses ku yahay ama uusan ku wanaagsaneyn, maxaan ku dhahdaa, opportunitieska markaas uu companyga uu heli karo ama raadin karo ama ku talaabsan karo, iyo, maxaan ku dhahay, threatska markaa companyga, maxay ahayd, meelaha uu companyga isleeyahay meelahaasa, maxay ahayd, lagaga imaan karaa ama haliskaaga soo wajahan tahay, in markaas oo analysis lagu sameeyo, markaas kadibna, maxaan ku idhahdaa, la apply gareeyo oo practical laga dhigo. Laakiin, muxuu ahaa, arrintaas, muxuu ahaa, baa waxaan rabaa inaan sida maanta dunida casriga ah lagu dabaqo ee, maxaan ku idhahdaa, SWOT analysiska aan ka dhigno, maxay ahayd, sida ay batahaba haddeer, maxaan ku idhahdaa, oo aan u bedelno personal SWOT analysis, oo ahna adiga isbarato, maxay ahayd, oo aad fiiriso, maxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, strengthskaaga, meelaha adiga aad ku wanaagsan tahay, meelaha adiga aad ku lidato. Qof kasta wuxuu leeyahay strengths uu leeyahay. Kulligeen bini aadanka meel ku wanaagsan yahay fiican waa jiraan oo fiican aad ku fiican tahay. Meelaha waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, aad ku lidato. Meelaha waxaa jira, maxay ahayd, opportunities ah markaas adiga aad heli karto, dad kale, maxay ahayd, aad kaga wanaagsan tahay. Waxaa jira, maxay ahayd, threats ama, maxay ahayd, meelaha isleedahay meelahaasa wax ka, maxay ahayd, aad haliso. Halisna ma ka hadlayn haddeer, laakiin waan kuu sheegi doonaa wax ay threats waxay yihiin. Maxaan ku idhahdaa, arrintan markii u horreysay, maxaan ku idhahdaa, personally practical ana aan la kulmo, waxaan jooga Holland. Laakiin, maxaan ku idhahdaa, dee theory ahaan, muxuu ahaa, SWOT analysiska oo practical aan dabaqleen xaqiiqatan, muxuu ahaa, jaamacaddan kusoo qaatay aniga, Jaamacadda Muqdisho, maxay bes una subjecta aniga. Akhyaarta kale ee jaamacadaha kala dhigta, muxuu ahaa, wadanka adduunyada kale, Soomaalida adduunyada kala firirsan, muxuu ahaa, dabcan waa salaamaya arday badan oo saaxiibada. Maxayd, waxaa cajiiba, muxuu ahaa, waxbarashada waxay cajiib ku tahay waxa waaye, maxayd, waxay yeelanaysaa saaxiibo meelo ka badan kala duwan jooga. Maxayd, waxaa jira saaxiibo badan oo, maxaa, Jaamacadda Camuud iyo jaamacad, maxaan ku dhahaa, Hargeysa University jooga oo markaasi soo salaama. Waxaa jira saaxiibo Malaysia jooga, waxaa jira kuwo Turki jooga, waxaa jira, maxaan ku dhahaa, kuwo xataa Maraykanka jooga oo saaxiibaday ah oo ardaydii hore ka mid ah. Marka Malaysia waxa kuwaa joogo, maxay ahayd, Bangladesh kuwaa joogo, Pakistan kuwaa joogo, Uganda kuwaa joogo, marka Ethiopia kuwaa joogo. This is very wonderful. Kenya dadaa jooga. Marka waxbarashada waxay cajiib ku tahay waxa waaye waxaa leedahay ahaanaysaa linkiyo kala duwan meel kasta. Marka waxaa ku leedahay qof maalin kusoo salaamaya, maalin ku dhahaya, maxay ahayd, muxuu ahaa, maxay ahayd, waa ku salaamaya macalin. Wax cajiiba waaye. Aniga marka markii hore waxaan ka hadlaa jaamacadda aniga aan Jaamacadda Muqdisho sheegaya, Jaamacadda Muqdisho, bahda waxbarashada, dee bahda waxbarashada waa aqaan aniga kulligood. Soo dhawaada. Aniga markii aan Holland imid habeen hore, waxaan idin sheegay, maxaan ku idhahdaa, xero qaxooti. Hollandeeska ayagu xero qaxooti mina, laakiin waxay dhahaan, maxaan ku dhahaa, asielzoekerscentrum ama xerada, maxay, dadka maangeliya doonka. Waxaan ku jira xeradaas oo ku taala waqooyiga, maxaan ku dhahaa, bariga Holland, magaalo la dhaho Almelo.
Waa magaalo u dhow, maxaan ku dhahaa, magaalo yar, magaalo u dhow, maxay ahayd, magaalada ugu weyn oo hadda ku tilmaami karo dhow waxaa waaye, waxay ka tirsan tahay gobolka dho Twente. Waxaa ku taala jaamacad weyn oo jaamacad la dhaho Jaamacad Twente. Jaamacadaha kamid ah, maxay, jaamacadaha, muxuu ahaa, xaqiiqatan takhasusaadka cajiibka bixiyo, takhasusaadka bixiyaan ee cajiibka ku yihi jaamacadda waxaa kamid ah, maxay ahayd, jaamacaddaas University of Twente. Waxaa kamid ah earth science ay bixiyaan. Waxaa ka baxay saaxiibkii Cabdishakuur Jaamacadda Muqdisho laftarkiisa 2009-kii, 2010-kii. Marka kooxna way leedahay banooni dhasho FC Twente la dhaho, oo 2009-kii, 2010-kii waxay noqotay champion, waxay noqotay Holland 2009-kii, 2010-kii aan malaynaya, haddaysan 10-kii iyo 11-kii ahayn. Marka magaaladaas, marka magaalo ka tirsan oo Almelo la dhaho oo gobolkaas Twente ka tirsan baa, maxaan ku dhahaa, ku jiray kaamkaas ku jira Almelo. Waxaan ku dhali jirnay broni. Marka broniga iyo maxaa iska galay SWOT analysiska? Waa wax cajiibe. Marka broni aan ku dhalinay, muxuu ahaa, dee galabtii, muxuu ahaa, waxaan dhelinaa broni, dhelinaa dhalinyaradeena. Ninana fiirsada marka oo maalmihii dambe bilaabin oona fiirsado oo, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida keliya ma ahayn, waxay ahayd ajaanib la dhelaynay oo kaama ku wada jirnay oo jinsiyada kala duwan leh oo dhalinyaro u badan, da-deena waa kala duwaneed dabcan, laakiin badankood dhalinyaro u badnaayeen. Marka broniga markaa dhamaysano, muxuu ahaa, waa isaga sheekaysanaa meesha, kursi meesha iska fadhiisanaa, laakiin inaan markastana fiirsado aniga ninka waa arki jiray. Mar dambaan kulligeen ku wada baraarugnay. Maalmo kadib marka, maxay ahayd, waxaa noo wacday, maxay ahayd, xerada qolada mas-uulka ka ah oo, maxaan ku idhahdaa, la dhaho kuwa Soomaalida waxay yaqaanaan kaawada, maxay ahayd, kaamkay mas-uulka yihiin. Waana waceen dhowr qof magacyadooda oo wejiyadooda ay yaqaanaan ay u waceen oo jinsiyada kala duwan. Waxay dhaheen, idinka waxaa noqonaysiin tiimka kooxda ee, muxuu ahaa, Almelo, kaamkaas xeradaas oo dadka ay magaalada degan yihiin. Waxaana bilaama doona Holland ka bilaama doona, maxaan ku dhahdaa, koob, muxuu dhahaa, ay dhilaan xerooyinka, maxay ahayd, oo magaalooyinka ku xereysan yihiin. Marka koobkaasa ka qayb gelaysiin, tababarihiinana waa kanaa ninkii fiirsan jira waaye. Marka at least saas kusoo gareeyay dadka. Maalinkiina la balamiin u horreeyey, maxay ahayd, wax uuna weydiiyey waxay ahayd, muxuu ahaa, banonina siiyey dee buuqeeni iyo, ma fahantay, iyo banooni ajaanibkeeniya ku dheelnay. Dee waana wacay maalin ku xigta, wuxuu dhaha, waxaan rabaa qof walba, sabuuradii qalin soo qaatay, wuxuu dhaha, qof walba waxaan rabaa. Marka dambe wuxuu bilaabay inuu sharxo wax banooniga uu sharxo. Maalinka dambe waxaan rabaa qof walba inuu soo qoro, warqad kusoo qoro wax uu ku fiican yahay iyo wax uu ku liito. Marka waduu dhaha, aniga banooni saa u ciyaaraysiin iyo booska ciyaaraysiin, laakiin waxaa ku fiican tahay banooni ahaan, waxaa ku fiican tahay iyo waxa ku liidato iyo, maxay ahayd, communicationkaaga iyo, maxay ahayd, dee la shaqeyn dadkaaga, dadka aa kula ciyaaraysa ula shaqeynaysid, iyo, maxaan ku dhahdaa, meesha aa isleedahay, maxaan ku dhahaa, waa ku liidataa, iyo, maxay ahayd, adiga SWOT analysis oo hadalkii aan ahayn oo saas camal u dhaha soo qor, qof meesha uu ku fiican yahay, meesha ku liito, meesha uu isleeyahay meesha cabsi kaaga jirta adiga, maxaan ku dhahaa, hebelaa kula tartamaayo kale oo laba qof boos ku tihiin. Dadkii marka waa isfa fiirina qeyrta, waxaa niman yaho, muxuu ninkan, way hadlayaan qof, ma fahatay, oo Soomaali baa ku jirtay. Shakowa keenay, maxaan ku dhahaa, banoni oo banoni warqad lagu qoraya, banoni qal lagu qoraya, banoni dhex dhig anaga dhelinay. Ajaanibtana kale waxay dhaheen, maxaa ka wada anaka banoni waan naqaanaa, banoni noo keen. Laakiin Soomaalida waxaa xasuustaa inaan dhahnay, maxay ahayd, muxuu ahaa, sheeko keen, jaamacadna dhiganona anaka banoni oo noogu qoraya sabuurdi noo qoraya, banoni nasi waa dhelinaa, intaas u sheegnay oo ma fahanti. Adiga cala kulli qof walba wuxuu dhaha, waxaan rabaa qof walba wax uu ku fiican yahay inuu soo qoro. Marka dambe adiga waa lasu tagay, qof waxa soo qoray, maxaan ku dhahaa, waa loo keenay. Calaa kulli xaal wixiisu habeystay, dadkii qof walba booskiisu ku ratibay, waana fiirsan jira ninkan. Alxamdulilah, tiimka wuxuu noqday, maxaan ku dhahaa, tiimka wuxuu qaaday koobkii, muxuu ahaa, xerooyinka qaxootiga ajaanibta ay ku jireen Holland sanadkii 2010-kii, 2009-kii, 2010-kii, muxuu ahaa, dhammaadkii 2010-kii. Marka waxaa la bilaabay 12-kii, 2009, sorry, 2010-kii ilaa 2011-kii. 11-kii dhamaadkeedana waa kasoo baxay. Marka 2009-kii ilaa 2010-kii ilaa iyo dhammaadkii bilaawga 11-ka meelahaas camal tiimkaas. Marka koobkaas tiimkaasa qaaday. Wuxuuna ku qaaday, maxay ahayd, qof walba wax uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahay. Xanaaqa markuu imaado wuu sharxay, wuxuu yidhi, xanaaq marka imaado saa u control lahayd, hadaad xanaaqaada kasi adiga aadan, maxay ahayd, aad xanaaq badan tahay, haddii aad communication ku fiicnayn, haddii aadan, maxay ahayd, aad difaaca ku fiican tahay. Qof walba wixii soo qoray sida. Marka waxay kasoo bilaabatay meesha SWOT analysis meesha ka bilaabatay. Maxaa marka SWOT analysis uu yahay? Marka SWOT analysis waxa waaye inaa is ogaatid waxa aa ku fiican tahay, waxa aa ku xun tahay, si markaas adiga aa u wajahdid, maxay ahayd, fursaddan uga faa'iidaysatid, Maxaan ku dhahdaa, aad khataraha ama halista kusoo wajihi kartana aad isaga dabooshid as a company ahaan, qof ahaan. Casharka marka aan inaan kula wadaago waxaa waaye, marka u horeysa SWOT analysiska aad samaynaysid, waxaan rabaa marka SWOT analysis aan ka hadlo. Aniga maanta waxaan ka hadli doonaa qaybta strengthska. Marka aan dhameeyo, waxaan rabaa inaan kutuso, kula wadaago SWOT analysiskii aniga aan diyaariyey, muxuu ahaa, markii aan jaamacadda soo dhameeyey, SWOT analysiskii u horreeyey ee aan diyaariyey oo practically ah markaasu ahaa aan rabaa inaan kutuso, kula wadaago, adna markaas aad ka fiirsatid. Marka isla fahamsan analysis wuxuu yahay. SWOT analysiska muxuu ahaa? Marka asagu waxa waaye, waxaa loo bedelay haddeer waxa la dhaho personal SWOT analysis, oo ah adiga shakhsiyan wax aad analysis isku sameynaysid, markaas isku sameynaysid, hoos soo dejino, adiga qof kaa yaqaana male. Marka sharciga u horeeya SWOT analysiska waxa waa adiga cid kaa taqaano naftaada ma jirto. Sharciga ku wadaagi doonaa, laakiin naftaada qof kaa taqaano adiga ma jirto. Saa daraadeed SWOT analysiska wuxuu kaa saacidaya adiga inaad, maxay ahayd, aad ogaato meelaha aad ku wanaagsan tahay, markaasna adiga aad ka faa'iidaysatid. Marka opportunitieska aad jiro aad uga faa'iidaysato. Opportunities maxaa waaye? Shaqaa soo baxday, adna waa taqaan waxa ku fiican tahay, waa ku match garanaysaa. CV xataa waa ku horeeya, CV samayska xataa waa ku horeeya. Marka CV asaaba ka samaynaysaaba, haddaa asiga aragti u samaysan yahay CV, isla markii strengthskaaga, maxaad, competenceskaaga, skillskaaga waa gashanaysaa. Then wuxuu kaa saacidaya xataa weaknesseskaaga. Weaknesseskaaga wuxuu kaaga saacidayaa, waxa waa manage garanaysaa, mafahanta, si macnaha oo threatka kaaga imaanayo weaknesseskaasa u dabashid, waa manage. Meelahaas kuma fiicni waa qoranaysaa adiga. Shaqooyinka noocaas oo kale waa ka leexanaysaa, ama hadhow adiga waxaa u raadsanaysaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa u raadsanaysaa wax ku sacda u raadsanaysaa. Sidaa daraadeed marka SWOT analysiska wuxuu ku sahlayaa processka. Processka maxaa waaye? Wuxuu ka dhigaya wuxuu ujeedaa warqadu ku qoran yahay. Waxa waaye, maxay ahayd, waa actionable, ficilaa samayn kartaa adiga. Waxaa samayn kartaa weli, maxay ahayd, sida CV-ga, maxaan ku dhahdaa, iyo interviewda waa ku diyaarsan kartaa adiga. Qofkaa taa waa istaqaanaa adiga. Waxa marka warqad qalin soo qaadatid, waxaa taa aa qoratid, qofkaa taa waa istaqaanaa. SWOT analysiska sharciga u horeeya SWOT analysis marka aad qoranaysid adiga oo aad adiga personal SWOT analysis aad samaysanaysid waxaa waaye naftaada daacad u noqo. Maxaa dhacay? Adiga le waa warqadaas aad qoranaysid, qofna uma geenaysid, adiga isku fiirinayo. Marka maadaama warqada adiga aad leedahay, adiga ha iskhiyaamin. That is the rule one. Marka aragtid tusaalaha hadhow ah waxaa gashanaysa, marka qofka rabto meel wax gashanayo, markaasuu fahmaya. Laakiin rule one waxa waa marka aa waxyaabaha ku fiican tahay aad qoranaysid, adiga ha iskhiyaamin. Ma fahamti? Marka adiga waxa aad ku fiican tahay qoro, waxa aad ku liitana qoro. That's rule one, kuwa u horeeya waay. Aan usoo bilaaba marka SWOT analysis saan ku sheegay, S-ta waxay ka kooban tahay strengths, meelaha ku wanaagsan tahay. Maxaa laga wadaa? Maxaa ku jiri kara meelahaas aan kula wadaago? Waxaa ku jiri kara what are the professional qualifications and certifications you have that make you stand out, yeah, from the rest, from the others. Qualifications ka haysato adiga kow oo shahaado ama maxay CV, shahaado ama certificates a haysatid, maxaa waaye oo aad dadka kale kaasoo dhex bixinayo? Certificationska ama qualification waxaa laga wadaa qof kasta uu haystaa, ma fahanti, qualification jaamacadda kasoo baxday mugta adiga ama course soo dhigatay, that is it, waxaas waaye. Laakiin certificationska waxay noqon kartaa, maxay ahayd, computer course aad soo qaadato kale adiga, ama online course Coursera ka baratay ama meel kale ka baratay waaye, ay ku noqon karaan, ma fahanti. Skillskaas haysata adiga, certificateka aruursata, waxaas aruursay, haddana aruurstay. Horta kow waxaa waaye strengthskaaga waaye, ma fahanti. Waxaa lasoo dhejiyay shaqo waxaas ku saabsan soo baratay. Horta adiga qualificationska haysataa, that's strength number one haysatid waaye. Waxaa soo galaya, maxaan ku idhahdaa, what makes you stand out from the rest, dad kale adiga maxaa kaa soocaya? Marka xasuusnaaw inta batchkaas ama wixii ka horreeyey ee kasoo baxa kuliyadda lawga ama kuliyadda adiga qaanuunka ama kuliyadda, maxaan ku dhahdaa, beeraha ama kuliyadda xanaanada xoolaha ama kuliyadda farsamada ama kuliyadda managementiga ama kuliyadda logistics supply chain management, waxaa rabtaa ahaa takhasuskaas ha ahaado, civil engineering, wax raba ahaado, dad shahaada waa lagula haystaa, darajaadkan waa lagula haystaa. Marka dadka maxaa kaa soocaya adiga? Point fiican waaye. Dadka waxaa kaa soocaya horta inaad darajaad fiican haysatid. Okay, waxaa kaa soocaya maada heblaha inaad ku fiicneed, mathematics inaad ku fiicanta, maada heblaha inaad ku fiicanta, maado oo key point u ah inaad ku fiicneed, ma fahant? That's what makes you stand out. Ha hilmaami marka markaad qoranaysid waxaas ku fiicanahaba inaad dhihi kartid oo adiga aad taqaanid. Haddaad ka siinin, soo qaado transcription, soo qaado ee fiiri maadooyinka aad darajaadka fiican haysatid, adna aad ku fiicneed, ma fahant? Marka wax baranaysid, aad daacad isku howday darajaadkan, waxaan rajaynaya inaad si xalaal ku keensatay. Marka darajaadka ku fiicneed adna aad taqaanid practically, ha iskhiyaamin adiga. Darajaadka aad taqaanid aad practical ku fiican tahay qoro. That's number one strengthska aan kula wadaagaya aniga oo caadiyan ba laga raba inay ku qoran tahay.
Waxa waye qualificationska aa haysato iyo waxa dadka kale kaa soocaya maxaa waaye, waa inaad taqaanid. Labo, strengthska waxaa ka mid a: do you have extra skills except qualifications? Skills kale ma leedahay qualificationska ah? Ardada waxaan kula taliyaa markasta aniga marka macalinka aan kula talin jiray, fasalka intay iska dhaafaan, computer ha bartaan. Internet markaas bilaa waxa ahaan jiray. Marka ardada waxaa u sheegi jiray aniga: internetka aada, meelaha internetka iska soo qora, barta email si loo qoro dira, barta waxaan way anfici doonaan beri. Marka adiga haddeer inaa English baratid, inaa luqado kale baratid, marka maxaa haystaa adiga extra? Maxaa haystaa wax kale? Waxaa ka mid a languageska aad ku hadashid, foreign languageska aad ku hadashid way ku anfacaan, waa adiga strength aan leedahay. Local language aad ku hadashid waa skills fiican waay. Shaqaa lasoo dhejiyey NGO adiga mathalan oo laga soo dhejiyey maxay ahayd Baay Bakool, haddaa Maay ku hadli karin, dareer le soomaha, adiga shub waay soomaha, adiga meesha strength kuma lihid. Laakiin strengthkaas waxaa iska leh qofka ku hadli kara. Boorama shaqa laga soo dhejiyey adiga ama maxaan ku dhahaa iyo ya dee. Marka mararka qaar waana xaqiiq waay, NGOska qofka localka ah meesha kasoo jeeda interview kaga qaadayaan adoo dareemayn in ay fahmayaan, select garanayaan. Marka may maba luqad weyn waayo baa dara waa lagula hadli karaa adiga. Laakiin mararka qaar waxaa u fudnaanaya ayaga isku dhaca community ka imaanaya meesha, qofka meesha suu infiltration ugu sameynayo shaqadaas waa u imaan doona, shaqadaas ugu fududaanaysa hay-adda laftirkeeda u fududaanaya. Marka ayagoonan u fiirinaynin, maxaan ku dhahaa, discrimination u fiirinaynin, laakiin shaqadooda se ugu soconayso. Haddii qof maxay ahayd oo Kenyana iyo qof Soomaaliya uu joogo oo shaqadana laga qabanayo maxay ahayd meel Soomaaliya ka mid a ama meel Somaliland ka mid a, maxaan ku dhahaa, waxaa u fudud inay qofkaas ay qaataan soomaha meeshaas ka imaaday. Haddii shaqada laga qabanayo, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd Wajeer laga qabanayo oo adiga oo Soomaaliya ka yimid, maxaan ku idhahdaa, aad maxaad leedahay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg aad iyo mid qof ka imaaday maxay ahayd meeshaas, qofkaas oo maxaan ku dhahaa Wajeerba ka imaada laftirkeeda nana saa la qaadanaya. Simple waa, wax adag ma, wax fudud ma asaga. Maxaa dhaca local commercialka u fudud sid leadershipka. Marka local language, local dialectic aad ku hadli kartid ama maxay foreign language ku hadli kartid waa skills kale aad leedahay, hilmaamsan tahay adiga. Waxaa kamid leadership quality aad leedahay. Classka maxaa ka ahayd fasalka classka ahaan jira secondary dar soo xasuuso, ama maxaan ku dhahaa jaamacadda isku dubrida inaad ka ahayd, skills aad leedahay waaye oo adiga oo ku ah, maxaan ku dhahaa, strength ku ah ku qoran kartid, maxaan ku dhahdaa, maxay ahayd qaybta strengths markii aad sameynaysid, maxaan ku dhahaa, afar geeska aad sameynaysid ama suuraba ha u qornaado, maxaan ku dhahaa, matrixka uu qoran yahay sidka ha ku ahaado. Marka strengthska waxaa waaye qayb ka mid ah qaybta localka adiga aad leedahay. Strengthska, weaknesseska adeeg ka imaanaya, opportunitieska iyo threatka wax banaanka ka imaanaya. Marka adiga wax gudaha inaad control laga raba ama aad iska taqaanid, kuwaas kalena waa u imaan doonaa. Waxaa ka mid ah maxay ahayd dedication to work, adiga shaqada inaad u go-go-an tahay, qof shaqo inaad tahay, adiga qof war ahayn, qof shaqo inaad tahay. Haddaa skills kasta waa ku qoran kartaa, daacad u ahaanaysa adiga, ma fahanta? Waxaa ka mid ah maxay ahayd punctuality-ga, qofka timeka ku imaanaya. Balanta hadday tahay balan xaalkeeda la ogyahay, laakiin adiga aa istaqaan inaad ballanta ku imaato, fasalka balan ku imaan jirta. Punctuality-ga waa strengths aad leedahay, waa dadka lahayn oo adiga aad ogsonin oo aad ku qoran kartid, maxaan ku dhahdaa, maxay ahayd, SWOT analysiska qaybta strengthka ku qoran kartid. Hadhow marka CV-ga si fudud u diyaarsanaysa adiga. Waxaa ka mid ah team work. Fasal markii la joogay, groupka inta aad isku urursid marka wax isla baranaysiin. Hadda imtixaanaadka adduunka waxaa ka mid ah imtixaan waaba la joojiyay mararka qaar, waxaa jira team work. Team workaasaa marka wuxuu yahay 50% ahba, ama assignment oo team ah iyo assignment oo qof keliya ah. Marka waxaa la fiirinayaa maxay ahayd teamkaasa ula shaqeynaysa adiga. Collaborationka wuu kasii hal step kasii horeeya communica, maxay ahayd, maxaan dhahaa, cooperationka. Marka team workasa ula shaqeynaysid laftirkeeda ku ficneed waa wax muxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, laftirkeeda oo strengths ku ah. Waxaa ka mid ah maxay ahayd flexibility. What's flexibility? Inaa maxay ahayd hadday shiftiga waqtiga la galayo isbitaal oo kale, haddii waqtiga habeen imaan inaa maa kartid, waa adiga strengths qofka adiga tahay waay. Haddaa ataa travel aad samayn kartid oo wax shaqa la xiriirta aad samayn kartid, oo maalina aad Nairobi u safri kartid, maalina qof weyn oo ilmo leh oo reer leh safarka ku adag yahay, dad kulifaynin marka ilmihiisa iska jecel, laakiin haddaad adiga aad flexibility aad leedahay, flexibilityga waxaa ka mid inaa maxay ahayd aad xilligaa shaqada soo geli karto, waxaa ka mid inaad safri kartid. Markaas waxay ku xiran tahay waxa laga hadlaya markaas oo context ay ku jirta ku xiran tahay flexibilityga. Reliability, in isku haleyn karo adiga, qof keligii shaqaysan karna isku haleyn karo oo keligii shaqayn karo asagoo la control. Wax soo xasuusta imtixaanka adma ogaali jiray, haddii imtixaanka macallin oo is ilaalin aadan ka lahayn intaa hore fadhiisato, saaxiibada waxaa la rabaa inaa awooddo adiga saaxiibada hadday kula imaadaan su'aal imtixaanka daqiiqad ka hor inaa inta u sharxi kartid, marka imtixaanka galna aa hore ka fadhiisi kartid. Fahad saaxiibada waxay fahmaysaa saaxiibada imtixaanka ka hor teamworkgaaga inuu gaarsiisan yahay imtixaanka ka hor inaa su'aal ay kula imaadaan meesha rabtaan keen rabaan Kuwii ka horreeya qish soo siiyey, inaad inta u sharaxdid oo aad fahansiiso. Haddaa aad aqoontaas adig aad taqaanid, inaad fahansiiso oo u sharxi kartid, ilaa aqoonta waa la wadaagaa. Laakiin imtixaanka aqoon la wadaaga ma xaasinimana ma aha, waxna maaha, laakiin waa ammaana cilmiya waaye naftaada aad ku tababaraysid, dadka kalena inay kugu daydaan u baahan tahay. Marka inaad hore fadhiisato, Ilaahay taba saaratid, wixii aad soo baratid aad qortid, maskaxdaada aad ka qortid, iskana baxdid, wixii Ilahay kaa sii aragtid. Ma faham? That is waxa waaye, maxay ahayd, aqoonta maxaan ku dhahaa, oo barakoobays dadka aad gaarsiin kartid waaye. Aqoonta barakoobays keliya inaad ku shaqaysid maaha, waa inaad dadka gaarsiin kartid, wax aad ka tegi kartid, maxaan ku dhahaa, oo adduun aakhira waarayo dadka u reebi kartid. That is aqoonta barakooda lagu sheegay. Ma faham? In lacag ku hesha keliya maaha, xitaa ma muhiim maaha taas laftirka, xaqiiqata muhiim maaha. Meeqaa wax soo barato oo aan lacag badan helin oo waxba haysanin, laakiin intaasoo qofood, ma fahanti, oo aqoontooda ku deeqay. Marka waa muhiim reliabilityga, in lagu kalsoonaan karo adiga oo imtixaanka qishna wax aa qishta iska dhaafi aada u baahnin, fahansantahay inuu Ilahay ku ilaalinayo ama asluub Ilaahay ku dhaliyo adiga ay tahay inaadan qishinba ama soo baratay. Markaas wixii loo taqaanaaba adiga, ma fahanti, faatixa camal loo taqaana. Perseverance inaad leedahay oo kale waa inaad dhabar adeeg leedahay. Dhabar adeeg waxa wadaa inaad waxaan joogtayn kartid, aad bilaabi kartid oo inaad dhamayso, dhibaato kas kusoo wajahdo, madfaca inta ka dhacay, inta hubiye ka dhacay, waxaa kusoo dhibaata kusoo dartay, xanuun kusoo darsoomay, wixii waa joogtays, waa wada adiga. Perseverance inaad leedahay adiga. Waxa aad sheegaysid ogow, SWOT-ka waa kutusi doona. Marka qoraysid SWOT-ka, waxa markaa dhahayd waxaan leeyahay reliability gained meesha ka keenaan dhihi kartid waaye. Maaha inaad iska dhehaysid waxaas ah maaha. Ma fahmaysaa? Waxaan ku sheegay waa taxanaa ma aha. Naftaada daacad u how adiga, kaalehan ha isku qoran adiga. Waxay kaa sacaysa inaad qofkaas aad tahay, markii shaqada aad bilaawdana ay kaa aad ka dhaweynaysid oo aad ay run kaa tahay. Marka meesha lagu geeyo dheh taagtid madax meel ii geli, anaa soconaya, waxa la dhaho ragnimada, anaa aqaan ragnimadeeda. Ma fahamtid? Waxaa la yidhi mogta maalin waxay dhahdaa, khaasatan dadka aniga maxay ahayd oo aan la soo koro, waxay dhahaan subax soon iyo banooniba in adeernimo ma galo. Ma fahamtid? Maxaan ka wadaa? Subax soonka soonka marka subaxa la qaadi jiray waa dadka quraanka markaa soo qalin soo quraanka soo dhameeyey, marka masaajidka la keenaya, qof walba waa la fiirinaya. Marka subac oo dadka dhan ku fiirsanayaan oo masaajidka lagu jeedo, qish ma galo. Ma fahamtid? Cunigan adeer inuu adeer nahee subac igu dar ma jiro waxa la dhaho. Ma fahamtid? Kiis hubale la keenaya oo ayadiisa qaadan karo. Banoonina waxaa waa ninka control kara oo kala dheer ku dhufsanaya waa loo jeedaa. Marka labadaba, ma fahamtid, in adeer ma galaan. Haddii la geliyo waa markaas waa barka beelayaan. Waxaa xulka dalka Soomaaliya waxa looga soo markaas waxaa wanaagsan saasaa la geliya macnaa. Marka qaacidadaas waa muhiim. Subax soon iyo waxaan ku dhahdaa iyo banooniba ilma adeer ma galaan. Saa daraaddeed marka ka soco. Stress behind hadaa leedahay oo stresska Soomaaliya wax kala laga aaminsan, laakiin stresska waxaa waaye dee aroorta adoo soo habeenkii intaan si fiican u seexanin oo aroorta adiga aad soo toosid oo ilmaha aad ku qaylisid waaye. Ma fahamtid? Adaa hurdada kugu yartahay, adaadisid wax kale, wax kaloo weyn maaha. Ma fahamtid? Ama adoo macalin ah oo habeenkii dhan soo jeeday oo fasalka soo baxay, ilmihii cunug yaroo hamaansada umalaysid inuu qaylanayo, iska dharbaaxday oo naga aamus dhahday oo fasalka ka baxo. Ma fahamtid? Mid baabuurka taagan oo safka taagan oo laba yaroo isla hadlaysa u dulqaada la aday maanta adaa habeenkii hurdada kugu yareed. That is the only meesha kaga fahamsiin karo stresska wax ku baahan. Marka haddii shaqada culeys ku saaran aan dalan kartidna, waa adiga waa stress aan leedahay. Ugu dambeyntii, communicationka ugu muhiimsan waxaa waa dadka inaad la xiriiri kartid, la hadli kartid, modeling, maxaan ku dhahaa, inaad aad afka ka hadli kartid, dadka la xiriiri kartid, qoraal la xiriiri kartid. Qaybta u dambeyso waxaan rabaa in maxay inaan aan kala hadlo, maxaan ku yidhahdaa, strengthska waxa waaye social qayb kale kasii horeysa, sorry, ma leedahay inaad leedahay, maxay ahayd, social community iyo industrial network ma leedahay? Maxaan ka wadaa? Waxaan luqado waaweyn ku qoran, laakiin wax adi aad leedahay oo caadiya hoose aad taaban karta waa. Tusaale ahaan fiiri, NGOska waxay jecel yihiin qofka maxay social community-ga leh ama social network leh. Maxaan ka wadaa? Haddaa ka imaatay specific village, hadaa ka imaatay ama tuulo gooni ka imaatay ama xaafad gooni ka imaatay, projectkana xaafaddas ku wajahan yahay, ma fahanti? Strength aad leedahay waa dad kale aad ka duwan oo leedahay waay. Haddii adiga aad voluntary activity ka qaban jirta xaafad heblaayo ama meel heblaayo ama meeshaas mashruuc ku xadidan yahay, strength adiga aad leedahay waay oo qofkaas kale aad kaga maxay ahayd aad oo qof kale aad stand out ku samayn kartid. Haddii, maxay ahayd, adiga aad active member organization aad xaafadda ka ahayd oo charity organization aad ka mid ahayd, waxaa leedahay maxay, waxaa leedahay strength leedahay ogeyn. Strength waxaa leedahay qofka strength xoog maaha, mogta muruq kaliya maaha. Networkaana leedahay xaafadda projectiga adaa soo kala tuuri karo, that is the network aa leedahay. Haddii aad football team ku jirta xaafadda oo trophy badan ama koobo badan aad qaadeen, dhalinyarada xaafadda oo qaadeen, projectiga ku wajahay dhalinyarada ku wajahan yahay, dee aad cid ka xigta ma leh. Marka strength kaloo badan oo taqaanaaday ani aan hadda aan sheegayna jira. Kambaniyadoo kale waxay jecel yihiin qofka industry network leh. Haddaa ayadoo kale bangiga camal, bangiga kasoo shaqeysay, telecommunication haddaa meel kale kasoo shaqeysay, networkaas haddaa soo qabatoo kale adiga ama aad kala taqaanid, muxuu ahaa, Xaafadaha aa kala taqaanid ama industryga uu ka shaqeeya ado shaqa hore usoo qabatay, laftirkeeda waxaa waaye strength aad leedahay waaye. Strengthga u dambeeya rabna kusoo gabay waxaa waaye oo tan waxay qusaysaa dadka, muxuu ahaa, oo waxaa waaye, maxay ahayd, dadka maxay u haystaan adiga strengthskaaga. Tan qaasata gooni waxay u qusaysaa, muxuu ahaa, dadka oo in between jobs ah. Mogta hadda lama dhaho, maxay dhahan, jobless ahay, shaqa la'aan ahay, wax lama dhaho. I'm in between jobs alla. Haddaa shaqa kasoo baxday, shaqa kale aad haddana aad raadinaysid, hadda shaqa la'aan ay tahay, haldaa shaqooyin aan u dhexeeya aniga. Warka waa iska ma fahan, I'm just in between jobs. Marka dadka in between jobs ka ah oo shaqa ka raadsanayo kale, dadkii ama maxay ahayd, dadka oo meeshan ka shaqeeya oo raba inay step kale qaadaan oo hore u socdaan oo kale iyo laftirkooda anfacsaayo markii strengthkooda wax ku darsanayaan dadka kale, maxay dadka kale, just ask your colleagues, ma fahant, what they think about you. Aniga meelaha ku fiicanahay, meelaha, muxuu ahaa, oo aan strengthskayga muxuu yahay, waa weydiin kartaa ayada. Intaan waaye intaan kula wadaagayo aan rabo strengthska. Next lecture waxaan ka hadli doonaa, maxay ahayd, weaknesses ka hadli doonaa, asagana saasoo kale oo falanqan tusaalooyin loo kale gelin doonaa. Khayr aan rajeynayaa, muxuu ahaa, meel kasta joogtaan. Yusuf Cabdi Maxamed weye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.